Waddadan waa waddada tagta wasaaradaha, gaar ahaan madaxtooyada. Sidaa ujeeddaan, waxaan rabnaa inaan halkan ka hadalno dhibaato weyn oo soo food leh, taas oo ku aadan isticmaalka waddadan gaadiidka isticmaala. Sidaa ujeeddaan, waddada waa laba side. Side wuxuu aadaa dhinaca Martisoor, side-ka kalena wuxuu ka leexdaa madaxtooyada iridda hore laga galo, kadibna midig ayuu u leexdaa baabuurta, saas ay ula leexdaan. Khaladka jira waxa weeye, waddadan halkan ayay baabuurta si sahal ah uga leexanayaan, iyadoo labada gaadiidka xagga ka soo socda iyo kan xagga aadaya ee lahaa side-kan inuu maro uu halkan isticmaalayo. Khaladka jira waxa weeye in gaadiidka xagga ka yimaada ay si toosa u isticmaalayaan waddada dhinaca Martisoor ka timaada, taasoo keeni karta shil sababa dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyeed. Haddaba dad badan ayaa arrintan dhibaato ku qabay. Waxaa ka mid ahaa Sakariye Isticmaar oo ka mid ah aqoon-yahanada Puntland oo aan kula kulannay halkan, waxaana wax ka weydiinay bal sida uu arrintan u arko.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, magacay waa Zakariya Maxamed Isticmaar. Waddadan dadka ku lugayaan ahay. Marka hadda waan iska daayay intooda badan, waayo habeenkii dadka ku lugaya aad bay u dhiban yihiin. Baabuurtu halkaasay maraysaa oo dhanka kala gelayaan. Dad waayeelaa ku lugaya, dad xaaje yani socon karin baan ku lugaya, dad dhallinyaraa baa ku lugaya. Baabuurtan side-ka kale ku soconaya waxay gelinayaan amniga dadka soconaya. Marka dee maamulka dowladdana waa dee waddadii madaxtooyada. Waa jeclaan lahaa dowladda hoose iyo booliiska gobolka iyo degmaduba inay arrintan wax ka qabtaan, sababtoo xataa haddii la awoodi waayo, waxaan jeclaa waddada in la xiro, halkan intan la xiro, waayo waad ogaan doontaan haddaan hadda wax laga qaban, maalin dhow qof bay jiiri doonaan. Yacni habeen walba dad bay sigaan. Waxaa hadda kaaga daran, waxaa hal mar kugu soo gelaya waddada bajaajtii iyo gaari soconaya oo ordaya iyo mid xagga ka yimid. Yacni dadkiiba waxa weye waa la isla jiiraya. Marka khatar weyn weeye, waana idinku bogaadinaya runtii arrintan. Qof walba hal ku lugayn jira ama ku lugeeya dareenkanu qabay. Marka in fariintan aad naga gudbisaan runtii wax weyn bay noo taraysaa.
Dhinaca kale, waxaan la xiriirnay dowladda hoose ee degmada Garowe si aan wax uga weydiinay arrintan iyo waxa uga qorsheysan wax ka qabashadeeda. Waxaan la joognaa Deeq Xasan Warqabe oo ka tirsan dowladda hoose ee degmada Garowe, howlwadanadeeda waaxda bilicda iyo soo celinta caasimadda. Deeq, soo dhawow. Waa aragtaa waddada dhibta ka jirta, maxay dowladda hoose uga qorsheysan?
Walaalle, horta waxaanu wadnaa qorshe badan baanu ka leenahay waddada. Halakani waa khatar. Gawaarida halkaa ka timaada intay tan marto side-ka kale u gudubta. Gaariga Martisoor ka yimaada iyo gaariga kale waa isku dhici karaan. Gaariga madaxtooyada ka soo baxayna waa ku dhici karaa. Maadaama aan waaxda taraafigana aanu rabno inaan mar dhow la xoojiyo, oo aanu shalay shirkii amniga degmada aanu ku wada ballannay in taraafigu xoojiyo, qorshaha nooga degsan waxaan rabnaa inaanu xirno aagga kana dhirayno, ayna waddada tanina noqoto waddada ugu quruxda badan caasimadda Puntland, maadaama ay tahay xaruntii madaxtooyada, maadaama ay tahay Martisoor hunteelkii ugu caansanaa, wasaaradihii, hunteelada waaweyn oo hadda socda oo horteenna ka muuqda, cusbitaaladii, wax walbaba. Waddada ugu bilicda iyo amniga badan baa noo qorshaysan inaanu ka degma ahaan samayno. Tan waa xiraynaa, kaa waa ballaarinaynaa, dhirayntiina waa soo gaaraysaa. Sida aad aragteenba, saanu qoobkaanu hadda waddada usoo wadno bay waddada tani noqonaysaa. Darawallada waxaan ugu baaqayaa, darawal walbow side-kaaga ku ekow oo jooji khataraha dhici kara ama dhibta geysan kara, adigana wax ku dhimi kara, ummaddana aad wax ku waxyeelayn kartid. Jooji. Darawal walba waxaanu leenahay, waddada madaxtooyada waa muraayadii caasimadda. Waa inaad ku martaa speed hoose, waa inaad ku martaa oo kale deganaansho iyo mas-uuliyad, waa inaadan garka kale aadan u tillaabin si sharci darra ah. Waa inaad meesha lagu soo kala wareego waa taqaan, waa beerta la yiraahdo beeraha foorara ee barwaaqa soorinka iyo bilicda caasimaddu ay leedahay. Waa inaad ku soo kala wareegtaan. Waa inaad markii aad outka tahayna side-kaaga martaa, in markaad tahayna side-kaaga martaa, dhinac kalena aadan u gudbin. Sidaasaan bulshada la wadaagayna, weliba gaar ahaan dhallinyarada bajaajalayda ah weeyaan dhallinyarada khaladaadka ugu badan waddooyinka ka sameeya. Fariintaasaan halkan uga soo gudbinayaa.